بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaan waa idin salaamay. Ilaahay subxana wa taala idinku nabadgeliyo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, ciddii baahan Allaha deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, ta dhimatay Allah u naxariisto, waalidkeen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkana Allah inoo badbaadiyo. Qodobo dhowran ka hadlayaa. Qodobka koowaad, guddigii doorashooyinka iyo khalkhalka soo dhex galay. Waxaan ka hadli doonaa balaanka cusub iyo qorshaha cusub ee la wado ee la rabo in lagu diido in Gedo doorasho ka dhacdo. Waxaan ka hadlayaa beegsashada Fahad Yaasiin uu beegsaday Rooble iyo ceebta ka dhacday guddiga doorashooyinka page-koodii. Waxaan ka hadli doonaa Banaadiriga iyo guddoomiye Filish. Waxaan ku bilaabayaa qodob aan raba inaan halkan ka caddeeyo. Kursigii Mahad Salaad oo aan lagu tartamin oo aan sheegnay in lagu tartamayo, sidaasuu sax ku ahaa in lagu tartamayo ayaa ilaa last minute-ka laysku ogaa. Daqiiqadii ugu dambeysay oo uu Caliyara diyaaradda ka raaci lahaa Muqdisho ayaa Qoorqoor go'aankaas qaatay. Intii ka horreysay wuxuu Qoorqoor sheegay oo ummadda u sheegay hawshaana ka dhexayso in ay doorasho ka furan tahay kursiga oo lagu tartamayo. Cidna ma uusan dhihin waa u xirayaa, laakiin culays tiro badan meeshii dhiigu ku daatay oo ah Guriceel, culays tiro badan iyo pressure tiro badan, qofka gacanta hawsha ku haya isagaa yaqaan, baa waxaa u muuqatay inay sidaan u khayroon tahay reer Galmudug oo sidaas uu markaa ninkaa kursigaa u siiyo oo dhibkiisa isaga mooso, dhibkiisa isaga mooso oo Mahad Salaad iskaga jeediyo. Sidaasay arrintaasi u dhacday. Laakiin ilaa last minute-kii Caliyare wuxuu diyaar u ahaa inuu diyaarad raaco. Waad ogtihiin, maalinna waa laga reebay, maalintii labaadna isagoo airport-ka joogaa arrintu ay soo gaartay. Intaas waa ka xaqiijinay markaan sheegaynay inuu rabo inuu tartamo oo uu diyaar u yahay inuu tartamo. Mahad Salaad iyo Cabdi Nuure Siyaad iyo Caliyare ay ku tartamayaan kursiga iyo weliba dad kale. Intaa waa naloo xaqiijiyey, xaqiiq bayna ahayd. Laakiin last minute-kii baa go'aanka waxaa gaaray ninkii go'aanka iska lahaa oo ahaa Qoorqoor. Mana ku eedaynayo, kolley isagaa og. Qofka banaanka fadhiya baa cayaarta sida loo kala badin karo ay u muuqataa, laakiin qofka gudaha ku jira hawshiisu waa hawl kale. Arrintaa intaas ka odhanaya. Guddigii doorashooyinka khalkhal aad u tiro badan baa soo galay. Laba arrimood oo isdaba socotaa maanta ka dhacday. Waa la filayay xiliyadan markii doorashadu soo dhowdahay in khalkhal dhaco. Waa marka koowaade, warqad baa waxaa lasoo geliyey page-kooda lasoo geliyey, isla markiina uu telefishinkii qabiilku faafiyey. Telefishinkii qaranka baa waagi hore la oran jiray, telefishinkii Alqabyaala baa faafiyey iyo Sona iyo meelihii ay iyagu wax ku qoran jireen. Waxaa lagu qoray warqaddaas in la hakiyey kursigii Fahad Yaasiin. Kursigaas isla markiiba haddana waxaa la soo geliyey warqad kale oo isla ninkii uu ku isla iyadii oo lagu dul qoray fake iyo qoraal la soo geliyo laleeyahay shuqul kuma leh guddigu, arrintaana guddiga kama soo bixin, waa warqad been abuura. Waxaa ku xigtay haddana inay telefishinkii Alqabyaala iyo meelihii ay qabsadeen qabaa'ilku qabsadeen oo ay hostageka ku haystaan ay soo geliyaan page-kii guddiga doorashooyinka qaranka waa la afduubay oo waa la dhacay, wixii lagu faafiyo oo lagu shaaciyo iyagoo isla warqadda fake-ta ah ka jawaaba. Waxba kama jiraan, iyagaa waxba ka jirin. Waxaan ogahay marka anugu ilaa xalay ilaa shalay inuu cabanayey ninka guddoomiyaha ka ah oo warqadda ku saxiixan oo uu ka cabanayay badjin iyo handadaad kaga imaanaysa Rooble iyo Alqabyaala iyo midkii balaada ahaayo mooryaanka ah 30 jir kaga imaanaysa le waa ku dilaynaa haddaa wax maqli weydid oo amarka qaadan weydid. Muuse waxaan leeyahay, Muuse, rag baa meesha joogi jiray Xamarna, handadaadaasi way iska socotaa, rag oo dhan bay ku socotaa. Dee adkayso, nin ragaa alla kaa dhigay. Remember, Ciro hoteelkiisa qolkiisa Liibaan Shuluqoo bastoolad wataa ula soo galay oo yidhi madaxan kaa togan, lix baan kugu dhufanaya. Kadib markii intay ciidan usoo direen yidhaahdeenna si qalabka uu ka diiday oo waa ku dilaynaa, uu yidhi waxaad dili kartaan dila, socda.
Marka adkaysi baa lagu joogaa iyo raganime. Haddaadan ku filnayn oo aadan adkaysan karin, haddaadan adkaysan karin, dee xilka iskaga tag, laakiin ha ku ceeboobin, ha ku ceebo. Nin weyn baa tahay, ha fashilmin. Haddaad corrupted tahay oo corruption uu kaa keenayo waxa aad samaynaysidna, de ogow, nin dhow baa tahay, mar dhow baad soconaysaa, aakhira kaa horreyse, iyadana Ilaahay uga xishood, hana ku ceeboobin qadiyaddaas. Marka waxaan leeyahay Muuse adkayso. Qodobka BBC da uu ka sheegay Safina waa aragtidiisa u gaarka. Already xubno badan baa ka hadlay. Waa aragtidiisa isaga shaksiyan u gaara oo ah maxay? Gedo doorashada loo baajin maayo, doorashadu way dhacaysaa iyadoo aan weli Gedo la dooran. Qadiyaddaasi waa qadiyad qorshaysan oo Imaaraadka iyo Kenya ay soo qorsheeyeen, Rooble iyo Axmed Madoobe iyo Danina ay isla wadaan oo ay rabaan inay isla fuliyaan. Waxaan idin xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed, Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 waxaa loo caqiday arrinta Garbahaarey bay ahayd. Gedo ciidanka laga saaro, Gedo dowladda hala, Gedo Axmed Madoobe ha lagu wareejiyo. Waad maqlayseen, in badan baad maqasheen, waa idin xasuusinaya. Heshiis baa laga gaaray September 17 la yidhaha. Heshiiska markii la saxiixi lahaa ayuu Axmed Madoobe hadlay, wuxuu yidhi ma saxiixayo heshiiska. Maxaa dhacay? 24-ka kursi oo yaalla Gedo ilaa waa in laygu soo wareejiyaa. Haddii la dooday oo la gorgortamay oo la gorgortamay, aakhirkii wuxuu ogolaaday in sideed la siiyo qabsaday. Ilaa sideed ha lay siiyo ka mid ah, 16-na madaxweynuhu mas-uul ha ka noqdo, anna sideed ha lay siiyo ka mid ah. Arrintaasi waa heshiis siyaasadeed. September 17na saasaa lagu aqbalay oo lagu qoray. Madaxweynuhu waa tii uu yidhi anaa Ilaahay ku harayo tanaasulaye, qaado sideedda kursi, qaado. Sideeddii kursi wuu doortay oo wuxuu ku samaystay Kismaayo buu la aaday. 16-kii kursi buu hadda rabaa inuu hadal geliyo. Ujeeddadu maxay tahay? 16-kaa kursi waxaa la filaya in Farmaajo raacaan. Ummadda Soomaliya marka qadiyad baan u sheegaya. Doorashada dhacaysaa waxay ku dhacaysaa 4.5. Waad ogtihiin, waa qabyaalad. Qabiilkaygiina anaa wata oo Deni laguma haysta wixiisii, Madoobana laguma haysta wixiisii, kaagiina anaa kugu qabsanaya. Waad ogtihiin inaysan cadaalad ahayn, gardarro ay tahay. Nin raba inuu xukun qabsado, reerihiinii codka ku siin lahaa waa kaa baabi'inaynaa, waa kaa kaxaynaynaa, inaysan cadaalad ahayn. Soomaaliyay waad u jeedaan, waa dulmi after dulmi after dulmi. Markii hore 24 bay ahaayeen, sideed buu uga tanaasulay si 16-kaa kale loo ogolaado. Haddii markaa hadalkan ay usoo dhiibeen iyagu Safiina oo aysan aragtidiisa ahayn ay iyagu usoo dhiibteen, hal jawaabteedii baan idiin haynaa. Intaasoo option ba madaxweynuhu leeyahay oo samayn karaa iyo tiimkiisu. Kow, horta quorum wax la yidhahdo dhacayaa ma jiraan doorashada ilaa lasoo dhammaystiro oo xubnihii oo dhan la doorto. 25-ka bishuna ay tahay aakhirkii maalintii ugu dambeysay. Cid ka yeelaysa inay doorasha dhacda ma jirto. Quorum qabsoomayaanna ma jiro. 100 qof baa laleeyahay teginina, quorum ma qabsoomaya. Marka meesha 150 qof baa laleeyahay teginina, inta madaxweynaha taladiisa qaadanaysa laleeyahay teginina. Marka haaf inaysan madaxweyne dooranayn waad ogtihiin, doorashana aysan halkaa ka dhacayn. Waa qodob. Waa qodobka kale. Waxaa ka mid a optionska 16-kii hore u joogay in dib loo iyaga la yidhaha doorta, oo maadaama ay weli iyagu xildhibaana yihiin, inta laga bedelayo kursigana ay iyagu xildhibaan yihiin, inay iyagu cod ka bixinayaan. Horta labadaas arrimood ha ogaadeen nimanka la yidhaahdo Madoobe iyo Rooble iyo Deni, intaa ha ogaadeen. Qadiyadda ku xigta oo aan ka hadlayaa waa qadiyadda Fahad Yaasiin. Marar badan baan idiin sheegay, Fahad Yaasiin waxaa la diriraya adduunka oo dhan baa la diriraya. Dal kasta oo Soomaaliya raba inay burburto ninkaasi waxay u arkaan threat. Wuxuu ku noqday caqabad. Wuxuu dhisay sirdoonkii Soomaaliya, intuu ka bilaabay scratch ayuu dhisay, wuxuu gaarsiiyey top 10. Ma arki karaan Kenya, ma maqli karto warkaa, waa ka qaracsansan tahay, waa ka sarraynaa, iyadaan ka fiicanna, iyadaa nagu kalsoon oo xogaha aan ka bixino Al-Shabaab ku saabsan iyagaa qaata oo ku qanca. Africa Intelligence ayaa qoray article arrintaa ku saabsan. Waxaa la diriraya waa Imaaraad, waa Kenya, waa cid kasta, waa cid kasta oo aan raalli ka ahayn Soomaaliya inay dhaqaaqdo. Waad ogtihiin Jabuuti in la dabca in lagu dilo Roble. Ma aha inuu isagu ku khafiifay personally. Roble lacag buu ku qaatay inuu la dagaalamo ninka Fahad Yaasiin.
Kursiga Hoob isaga ku qoran oo 86 oo lagu qabanayo Hirshabelle, the good news is Rooble awooddaa male, waxna shuqula kuma le, guddiguna ma joojin karo. Guddiga SEIT warqad bay soo qori lahaayeen, Cali Guudlaawena wuu ka hadli lahaa, wuuna ka jawaabi lahaa, laakiin guddigii isagaaba warqaddii beeniyey oo yidhi waa fake news. Kursigana waa la qabanayaa doorashadiisii. Guddiga heer gobol bayna u taallaa iyo maamul goboleedka Hirshabelle. Cali Guudlaawana waa markii shanaad iyo markii lixaad iyo markii toddobaad oo uu Rooble isku dayo inuu bother gareeyo oo qaso oo doorashadiisa khalkhal geliyo. Imaanshihii uu imaanayey Beledweyne inta uu awood ku bixiyey waad garanaysaan, oo xataa uu isku dayay diyaaradda intuu la hadlo yidhahdo ma kici karto diyaaraddu, ma tegi karto. Intuu la hadlay aviationka ama qolada hawada, laanta hawada, oo lagu yiri warar naga tag. De Cali Guudlaawe inuu, I believe, uu mar limitkiisa gaari doono, inuu limitkiisa gaari doono. Doorashadaas halkaa ka dhacaysa gacantiisa isaga ku jirta. Qodobka igu dambeeya waa Banaadiriga. Hadda ka horna mar baan ka hadlay. Rooble gabar Cabdikariin qabo iyo mid kaloo isaga dhinaciisa iyo dhowr qof oo ka mid ah shantii kursi buu diyaarsaday oo samaystayba, ciddii geli lahayd u diyaarsaday, wiilal yaryar oo meelaha ka hadlayay baan arkay. Cumar Filish wuxuu ka qayb geli jiray shir kasta oo madasha qaranka ah oo lagaga hadlayo doorashooyinka, wuxuuna ka mid yahay oo loo ictibaarsan yahay maamul goboleedyada inuu ka mid yahay. Oo muxuu ku joogay marka fadhiga? Shantaa kursi buu ku joogay. Shantii haddii Roob la qaadanayo, isagu muxuu ku joogay? Aaway hadalkiisii? Maxaa isaga maamulkiisii ka saaray shanta kursi oo gacanta u geliyay Rooble? Xagee arrintaasi ka khaldan tahay? Muxuuse ka sameynaya NCC ga oo seebu uga mid ahaa? Muxuu kaga mid ahaa? Dee gobolka Banaadir buu ku joogay. Banaadirigana shan kursi baa meesha yaallay oo ay maamushaaye. Aaway shantii kursi? Ma Rooblaa iska leh oo qaadanaya oo isagu maamulanaya? Arrintaasi waa arrin u baahan fiiradeeda u baahan. Wixii khaladoo ka yimaadana de Rooble isagaa iska leh. Inuu faraha kula jiro gobolladii qaybo ka mid a oo Cali Guudlaawe iyo toos u target gareeyo, ma garanaysaa, Cumar Filish. Shalayna lagu diriray oo aad ogeydeen laba wiiloo askar ah oo labadaas reerood, labadaa nin ay isku beel yihiin, laga kari waayey, oo ah Odawaa iyo Yaasiin Farey iyo Farxaan Qaroolaan shaqada ka eriyaya laga kari waayey. Hadde waxay la tahay odaga meesha waxbaa kaga lumay, baadi baa kaga luntay dhinacaas. I believe inuu ka fiirsado arrintan. Hadduu ka fiirsan waayana in pushback uu la kulmo, la iska celiyo, la yidhahdo ka joog, iska tag, ka fariiso. Waxaan rabaa marka inaan mar kale ummadda Soomaaliyeed u sheego, haddii ay Rooble iyo Axmed Madoobe ay fuliyaan iyo Deni aragtida ay wataan Imaaraadka iyo Kenya oo ay diidaan doorashadu inay dhacdo, iyagoo maraya waddooyin kala duwan oo ah mid ku qabso iyo gada waa diidnay iyo kooran baan samaynaynaa iyo ogaada, Farmaajo waa madaxweyne, sanadkii lixaad buu ku dhex jiraa, 5 sanuu soo dhammaystay, sanad kalena waa iska sii joogayaa. 6dii sano, labadii sano oo ku darsiga ahaay oo doorashada lagu qaban lahay oo diideen, saad ugu fashilanteen qadiyaddii ay dalbatay, muddadii ay dalbatay Xalimo Yare oo wax badan hadda lasoo dhaafay aad ugu fashilanteen, baad Soomaaliya mar kale nimankaan idiin fashilinaya. Way rabaan labaduba inay joogaan, Farmaajona joogo way rabaan. Maxaa yeelay Axmed Madoobe haddii Farmaajo uu soo noqdo, Axmed Madoobe iyo Roble labaduba waa out. Axmed Madoobe legitimacygiisa waa dhammaatay. 2 sanaa la siiyey oo laga saxiixay madaxweynaha. Labadii sano mar horaa lasoo dhaafay, August last year bay ku ekayd. Haddana wuxuu ku joogaa emergency situation buu ku joogaa. Haddii ay arrintaasi meesha ka baxdo oo Farmaajo uu madaxweyne noqdo, mandate cusubna helo, Axmed Madoobe Kenya iska xaadirinaya. Roblana that moment isaguna Kenya gurigii uu iibsaday cusbaabu u guuri doonaa. Marka arrimahaas iyaga ah iyo wixii kasoo kordhana waan idinla soo socodsiin doonaa insha Allah. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.